Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhacdo runtii dadka degmada Heliwaa argagax ku beertay inaan idinla wadaago. Saacaddu markay ahayd 10 saac galabnimo, waxaa degmada Heliwaa, gaar ahaan waaxda Bandar Wanaag ee xarunta degmada Heliwaa, ka dhacay arrin mashaqadeeda leh. Guri ku yaalla aagga degmada ama kaabiga ku haya ayaa waxaa ka socday aroos. Arooska waxaa lahaa qoys Soomaaliyeed sida caadada ahba, waxaana isugu yimid dad aada u tiro badan. Goobta waxaa joogay, sawirkan oo ujeedaan qoriga ninka haysta waa askari ciidanka dowladda ka tirsan, goobta ayuu ku sugnaa. Waxaa haddaba dhacday dabaaldeg in loo dabaaldegayay xafladda arooska. Askariga ayaa xabado gagamay kor u turtuuray. Dabadeed waxaa dhacday in dadka arooska qabay wiil ehelka la ah oo meesha joogay inuu qorigii ka qaatay oo yidhi, "Ii dhiib anna aan tuure." Wiilka ayaa xabadihii kor u gamay. Waxaa la xaqiijiyey in xabadihii markuu kor u tuurayay uu qorigii la liicay ama celin waay. Waxa uuna sujuudda ka toogtay walaalkiis ku hooyo iyo aabba ah. Ninka qofka dilay ee Ilaahay uu ku sababay gacantiis inuu walaalkiis ku go' waxaa lagu magacaabaa Saadaq Nuur Aadan, waa 26 sano jir. Wuxuu deganaa degmada Heliwaa. Xabadda ayaa la sheegay inay ahayd baas, waxaana ku dhintay walaalkiis oo isna lagu magacaabo Nuur Aadan. Waa marxuumka isaguna la sheegay in uu ku dhintay. Dadka qaar ayaa dhahaya ninkaas magaciisa Miski ayaa la dhihi jiray, laakiin sida saraakiisha ay noo sheegeen magaciisa waa sida hadda idiin sheegay oo ah Mahad. Askariga qoriga lahaa ayaa la xaqiijiyey in magaciisa la yiraahdo Zakariya Afey. Waxa uuna la sheegay inuu ka mid ahaa askarta ciidanka dowladda ka tirsan ee joogay xarunta degmada. Waxaana falkii qorigii lagu geystay gacanta ku dhigay oo laga qaaday askariga hadda haaya saraakiisha xukunta askariga. Waxaana la diiday in qorigaas lagu soo wareejiyo taliska saldhigga degmada Heliwaa oo dalbaday. Arrinta kale ee yaab kale waxa ay tahay in kiiskan in broseska saxda ah ay laamaha amniga marsiiyaan ee dilka diiday aabbaha dhalay kan la dilay iyo kan wax dilay. Waxaana aabbaha uu aada ugu adkaystay in meydka lagu wareejiyo. Sidaa darteed meydkii ayaa lagu wareejiyey. Waxa uu dalbaday in xabsiga laga sii daayo ninka wiilkiisa kale ah ee laakiin wiilka kale isagu dhalana dilay ee gacanku dhiiglaha ah. Waxaana laga diiday taasi. Booliiska ayaana ku adkaystay inuu xabsiga ku jiri doono oo ilaa iyo amar dambe inta maarata arrintan riboodka booliiska ay ka dhammaysanayaan meesha uu ku hakan doono. Waxa haddaba arrintan ay dhalisay hadalhayn aada u badan. Xafladii aroos ee meesha ka jirtay ayaana isku beddeshay meel musiibo, meel cabsi, meel naxdin, waana lagu kala cararay. Arooskii ayaa la ii xaqiijiyey inuu sidaasi ku kala burburay, macnihii uusan hirgelin xafladdii dabaaldeg ahayd. Meel tacsi ay imaaday, arooska ma jiraayo. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka dhintay walaalkiis sababsaday gacantiisa. Haddii aabbihii ilmaha isku dhalay uu leeyahayna, wiilka waa wiilkayga, waa cafiyey. Dabcan dhiigga asaga ayaa mar walba ah ehelkii lahaa, laakiin laamaha amniga weli waa diidan yihiin inay ku wareejiyaan kan xiran. Meydka marxuumka ehelka ayaa la wareegay oo aasaay. Wixii kasoo kordhay idinka u horay.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxa uu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.